Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta ka dhacday xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxa ay dulucdeedu ahayd in xilka lagu kala wareejiyo xogayihii hore ee dowladda hoose ee magaalada Boorama Cabdikariin Sheekh Cusmaan Xasan iyo xogayaha cusub ee dowladda hoose Maxamed Cabdi Xaashi. Xil wareejintani oo ahayd mid jawigeedu aada u degan yahay ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay xogayihii hore ee dowladda hoose ee magaalada Boorama Kariin Sheekh Cusmaan Xasan oo isagu ah mas'uulka xilka wareejinaya, islamarkaasina waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xilka hayay. Sidoo kale waxa uu u mahad celiyey dhammaan shaqaalaha dowladda hoose sidii habsamida ahayd ee ay ula shaqeeyeen muddadii uu xilka hayay. Waxa ugu dambeyntii uu kula dardaarmay shaqaalaha dowladda hoose iyo golaha deegaanku in ay la shaqeeyaan mas'uulkan maanta xilka la wareegaya, ayna isgarab taagaan mar walba oo ay hawli jirto.
Hablahan iyo nabada qurux badan soo koraya ay wax ku akhrisan karaan, ay noqon karto magaalooyin kasta. Taana waxa weeyaan doonaa wuu gaadhaa, doonaa wuu gaadhaa. Haddaynu tamaninoon iskugu tagno oodaan odhan Cabdiraxmaan Shidaa waxaan muxuu qaban waayey, barasaabkaa qaban waayo, wallaahi inaan geedkaa gaadhayna. Waddadaasna nin kasta gacantiisa ha ku qaado jiingadiisa iyo wixiisa, waddadan ha la furo. Maalin innagoo u dhan intoo sawaxan iyo qaylo aynu jiidhno sidii beri waqtiyada ka mid aynu waddooyinka u furannay. Markaa waddadaasna way noo socotaa. Waxaan ku soo ururinayaa laba talo oo talo guuda.
Intaa kadib waxaa ka hadlay oo saaxadda lagu soo dhoweeyey xogayaha cusub ee dowladda hoose ee magaalada Boorama Mudane Maxamed Cabdi Xaashi oo hadal kooban halkaasi ka soo jeediyey, sidaa oo kula wareegay xilkii dhowaan loo soo magacaabay, ayaa waxa uu ka codsaday dadweynihii munaasabadda ka soo qayb galay in ay la shaqeeyaan.
Iyadna inaan weaknesseskii ama dhaliilihii uu Cabdikariin lahaa inaan wax ka bedelo oon saxo. Waxa kale oon maaragta Cabdikariin intii wanaagsanayd unbuu sheegay, in yaroo uu qarsaday baan doonayaa dadka inaan u sheego. Cabdikariin wuxuu maanta igu wareejinayaa 107 milyan oo deyna. Waan qaadayaa, dhabarkeygii baan leeyahay, waan bixinayaa. Dadweynuhuna inay ogaadaan baan doonayaa deyntaa in laigu wareejiyey. Waxaa kaloon sheegay accountkana waxaa ku jirta lacag 30 milyan ah. Deynta intaan leegna waan qaaday. Insha Allahu markaan xilkan wareejinayo qof meeshan joogayo Ilaahay kula ballamay ma jirto. Qof waliba waqti buu joogayaa. Waqtigaa yaran joogo waxaan xoogga saarayaa sidii deynta aan u bixin lahaa. Waxa iyada Cabdikariin halkan uu ii keenay mishaar kordhin buu shaqaalaha loo sameeyey, laakiin waxa fiicnaan lahayd mishaar kordhintaas oo uu tijaabiyo Cabdikariin isagoo bixiyey uu igu wareejiyo, laakiin ma bixinin mishaar kordhintaas. Waa wax bilowa, waa odoros, waa hindise konsalka ansixiyey, fulintiina way ansixisay oo maamulka dowladda hoosena hadduu yahay guddoomiye iyo maaragta ku-xigeen iyo xogeeye way ansixiyeen. Waa wax fiican, waan soo dhawaynayaa, laakiin waxaad ii ogaataan inayna ahayn mishaar kordhin Cabdikariin fuliyey oo ka socotay. Laakiin waan soo dhawaynayaa shaqaalaha in xuquuqdooda la ilaaliyo. Rights bay leeyihiin, dutiesna waa lagu leeyahay, responsibility.
Inaynu siday wax yihiin inay xoogaal u noqotaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay duqa magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bile oo isagoo xogayaha cusub ku soo dhoweeyey xarunta dowladda hoose, xogayihii horena.
Runtii ka cusubna waanu soo dhaweynayna, ka horena waanu sii sagootiyeynaa. Waxaanu u sii sagootiyeynaa wuxuu qabtay baanu kusii sagootiyeynaa. Kan cusubna waxaan kusoo dhaweynaynaa waa balada xogayaha cusubna waxaanu kusoo dhaweynaynaa qorshayaasha yaalla iyo ajandayaasha yaalla ee ku talagalka waxqabadka dowladda hoose ayaanu kusoo dhaweynaynaa. Waxaa xusid mudan horta labada xog haye haddii lacag la wareejiyo, haddaan la wareejin, dee responsibilitygooda maaha oo xerada anaa ka mas-uul, dayntuna aniga igu hadhaysa, aniguna goobjoog baanu, tii horena waanu ahaa, tanna waanu ahaanay. Ama ha isku warwareejiyaan ama ha kala warwareejiyaan, figarisun baa la wareejinayaa. Qof walba wuxuu qabtay way caddahay. Maxamed dad dayn lagu wareejinayo oo isagu qaadanaya meesha ma taalla dee. Cabdikariinna daynuu wareejinayo oo maxaa yidhahdaa aad baan u ammaanayaa dee ma taallo.
Wixii
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xalfadana soo af meeray guddoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sicdi oo u mahadnaqay xogayihii hore ee maanta xilka laga wareejiyey waxa waxqabadkiisii muuqday ee uu ka qabtay muddadii uu xilka hayay. Sida oo kalena xogayaha dowladda cusub ku dhiirigeliyey inuu hawsha sideeda u qabto, bulshadana uu la shaqeeyo.
Yimid xafladdan ka soo qayb galay goobjooga inay ka noqdaan xogiyihii hore wuxuu qabtay iyo wuxuu ka tegey legasiga, nin walba taariikhunbaa ka hadha. Si halka waxaad joogtaan maanta beritoole galma nihino wada gurmayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Xilkuna waa meerto, nina meel kuma waarayo, Ilaahay moo keliuma waara. Beritoole intiina joogtay inaad ka marakacdaan labada xogaye ee saaxiibada ah, walaalaha ah, sidii ay u kala muuqtay mid waliba iyo sidii ay isku kabeen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu biidnillahi kariim nin saxafi ah oo macallin ah oo looyar ah oo caaqil jiif caaqila ku darsaday runtii, oo aan ugu daray inuu yahay comedian also. Waxa weeye comedianku.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee xaflad xilwareejina ay ka dhacdo hoolka dowladda hoose ee magaalada Boorama tan iyo markii ay xukuumadda Axmed Siilaanyo la wareegtay talada dalka, balse waa xalfadii saddexaad ee loogu qabto xogayo dowladda hoose ee gobolkani Awdal, taasi oo midna lagaga qaadayo, midna xilka loogu wareejinayo. Isku soo wada duuba, waxa ay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama isweydiinayaan muddada uu xilka hayn doono xoghayaha cusub ee dowladda hoose ee magaalada Boorama ee xilka la wareegay, taasi oo ay caado noqotay in dhowrkii biloodba lasoo magacaabo xogayo cusub. Khadar Maxamed Xasan, Xidigta News, magaalada Boorama.